Maleeshiyada hubeysan ayaa weeraray deegaanka Jecle oo dhanka bari ka xiga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, iyagoo gubay guryo iyo barkadaha biyaha lagu cabo oo ku yaala deegaankaasi. Maleeshiyaadka falka geystay ayaa deegaanka Jecle ku tegay si dhuumaaleysi ah, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in arrintaas halka ku hayso dagaal beeleed dhowaan ka dhaca deegaano hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dadka guryaha laga gubay ayaa sheegay inay ku dayacan yihiin deegaanka Jecle, islamarkaana aysan haysan hooy ka galaan dhaxanta iyo sidoo kale qoraxda. Qaar ka mid a dadka deegaanka Jecle ayaa waxay sheegeen inay dareemayaan cabsi xooggan oo ku aadan in mar kale maleeshiyaadka hubeysan ay soo weeraraan ayna dhibaateeyaan, waxayna codsadeen inay wax ka qabtaan maamulka Galmudug. Madaxda maamulka Galmudug ayaa ka aamusan colaad beeleed ka taagan deegaano hoostaga degmada Balanbale, colaadaas oo ah mid in badan soo laalaabatay. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.